Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiya mursaliin, sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidii ballantu ahayd, wiig kasta ama labadii wiigba waxaan qabanaa wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsan maalin baynaynu kusoo qaadano factor gaara oo carruurta baahida gaarkaa leh. Maanta waxaynu ka soo qaadanaynaa maalinta guud ee awarenesska ee dadka autismka ah, oo ah World Autism Awareness Day, oo ku beegnayd 4-tii bishii Abril oo ahayd shalay. Sideedaba autismka ama dadka baahida gaarkaa leh autismka ah ma aha xanuun ay ku dhashaan, sidoo kale ma aha cudur ku dhaca isagoo weynaaday, ee waxa weeyaan dad habmaskaxoodkooda uu u shaqeeyo qaab ka duwan dadka kale ee bulshada. Taasi waxay markaa koobsanaysaa magaca autism. Autismku waa xaalado noocyo badan, siyaabo kala duwan oo saameeya dadka. Halka keliya ka siman dadkaasi waxayna u baahan yihiin ama ay yihiin dad dabeecad gaara leh oo ka duwan bulshada kale ee ay ku dhex jiraan, oo u baahan markaa in la fahmo oo lala shaqeeyo, gaar ahaan waalidka, gaar ahaana hooyada oo aan ogahay inay tahay qofka had iyo jeer caruurtan maaragtay culayskoodu uu ku dhaco. Marka halkan marka koowaad waxaan uga darayaa fariin wacyigelineed waalidkaas, anoo ducaynaya inuu Ilaahay carruurta la qabto, Ilaahay u caafiyo, isla markaana ay yihiin caruur haddii lala tacaalo insha Allahu biidni illah inoo caafimaadayo. Waaye maalintan soo sheegay, 4-ta bisha Abril, waa maalinta guud ee ay leeyihiin dadka autismka ah. Midabka ay isticmaalaan waa midabka buluuga ah. Okay, marka midabka buluugii muxuu ka turjumayaa? Saddex qodob ayuu ka turjumayaa oo ah hope, support iyo understanding. In loo sameeyo hope, rajo, oo waalidkii lala hadlo oo maalintaas laysugu keeno waalidkii iyo caruurtiiba oo rajadoodu inay fiican tahay lagala hadlo. In la support gareeyo oo anagu aan dhinac ka soo gelino wasaaradda waxbarashada, qaybtii waxbarashada, iyo understanding, dadkuba horta inay fahmaan muxuu autism ku yahay. Waxaa la yidhi 33% bulshadeena ka mid ah ma yaqaanaan haddii qof autism u yidhaahdo u baahanahay, autistic baanahay, sidii ay uga falcelin lahaayeen ama ay u garan lahaayeen autism maxaa tahay. 41% dadkeena ka midiina ma yaqaanaan sida loo caawiyo. Taasi markaa waxay keentay ka wasaaradda waxbarasho ahaan, xafiiska waaxda waxbarashada bahayaa gaarka inaynu soo kordhino xafiiska wacyigelinta, si ay halkan markaa waalidkii ay ugala socdaan ama ay u bartaan, tababaradiina ay u qaataan. Qorshaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo ka mas-uul ah dowladdana uga mas-uul ah waxqabad waxay soo dhigtay markaa qodobadan oo qaarkood ay 3-dan bilood gudahood ay fuleen. Kow, xafiiska teacher trainingka ama tababarka macalimiinta ama kuliyadda waxbarashada saynu naqaano tababarka macalimiinta, waxaa lagu soo kordhiyey macalimiinta pre-serviceka ah in haddii lagu tababaro waxbarashada inclusive educationka. Annaga arrintaasi arrin muhiim bay noo tahay. Waan uga mahad celinaa wasaaradda garweenka iyo wasiirku, isla markaana xafiiska tababarka macalimiintana waan u mahad celinaynaa. Taasi marka waxay naga saacidaysaa caruurtan ka midka yihiin autismka in markaa waalidkii lagu baro oo ay bartaan caruurtan sida loola macaamilo. Tusaale ahaan baridda hadalka oo waa muhiim, way baran karaan. Sidoo kale baridda cuntada iyo sida maarata cuntada loo samaysto, sida loo seexdo oo ay mushkilad badan hurdada carruurta ka haysato, iyo sidii maydhashadooda iyo nadaafadda iyo dahaaradii loo bari lahaa. Koorsiyadaas insha Allah waxaa lagu dhigan doonaa macalimiinta pre-serviceka ay soo geli doonaan haddii alla yidhaahdo xafiiska kuliyadda tababarka. Taasi waa qorshihii koowaad ee hirgalay. Qorshaha labaad ee hirgalay waxa weeyaan inaan samaynay xafiiskan wacyigelinta wasaaradda waxbarashada ee iminka aan ka hadlayo. Xafiiskan wuxuu soo gudbin doonaa labadii Arbacaba insha Allahu inuu soo qaato qayb ka mida caruurta baahiyaha gaarkaa leh, oo maalin aynu ka hadalno sidaynu maalinta hore uga hadalnay indhaha, maalin autismka, maalin indhaha, maalin maaragtay dadkii fahamkoodu sarreeyey oo iyaguna u baahan in laga hadlo, dadkii fahamkoodu hooseeyey ama waxbarashada ay ku adkeydeen inagu saaqid u naarhan laakiin aan ahayn way xaaladii jirto. Xafiiskaasina waa la dhammaystiray, waanu shaqeeyaa. Waxaa kaloo aan furaynaa insha Allahu bisha May xafiis la yidhaahdo Resource Center and Identification Office. Xafiiskaasi wuxuu ka shaqayn doonaa in caruurta resource centerka ah lagu train gareeyo oo maarata waalidiinta uu u furan yahay, isla markaana ilmaha caddeeyo noocu yahay. Waxaad ogtihiin iskuullada qaar inay isku dhex dhigtaan caruur autism iyo caruur Down syndrome oo ay tahay inaanay isgelin. Marka xafiiskaasi wuxuu soo qaadan doonaa ardayga u horeeya ee la keenayo in la caddeeyo nooca uu yahay. Wasaaradda caafimaadka ayaan insha Allahu hawsha kala kaashanaynaa. Marka ilmaha marka la caddeeyo ayaa la geynaya iskuulka. Ilmaha noocu yahay marka la ogaado ayaa markaa iskuulkii uu qalmiyey la geynaya. Xafiiskaasina insha Allahu waa la furayaa. Ugu dambeyn, sidaad ogtihiin, curriculumkii waa la furay primaryga. Curriculumkaas aad iyo aad buu inoo anfacaya, gaar ahaan ardayda baahida indhaha kale. Inagu ma odhan karno indhoolayaasha, kelmaddaas waa kelmad adag, tiradana inooguma jirto.
Dadka indhahoodu xadidan yihiin iyo dadka baahida gaarkaa kale indhaha ayaan isticmaalayna. Marka curriculumka primary-ga la faray innaga wuxuu naga anfacaa caruurta baahida indhaha kale in lagu adapt gareeyo, muxuu ahaye, in curriculumkaasi uu noqdo mid ka turjumaya caruurta baahida indhaha kale. Taana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa curriculumkaasina inay lagu adapt gareeyo oo lagu daro qaybtii waxbarashada baahida indhaha kale iyo dhammaan caruurta baahida gaarkaa leh. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan la wadaagayaa qoysaska caruurta autismka haysta, iskuuladooda iyo dadka maamulka iyo macallimiinta ka ah. Insha Allahu waan idin garab taagannahay haddaan nahay bahdii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Waxaan rajeynaya, insha Allahu, inaynu mar walba halkan isugu iman doono oo aynu kala qaadan doono, maaragtay, talooyinka iyo wacyigelinada. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba, maanta waa maalintii Autism Dayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.